Kulmiye innaga ahayn, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin weligood wadaan ceel kumay ridinoo kamay soo saarinoo kamay cabbin. Rag baa ugu ridi jiray, raggii ugu ridi jiray waa innaga, maantana ugu ridi mayno.
Oon u sheegayaa qolooyin fara badan oon isku deegaan nahay oo la leeyahay Muuse Biixi baa wax soo wadwadaa, waa raggii diidey, waa kuwa maanta madaarka ka soo degay. Wax nafloo meesha ku yaallaa ma jirtaa, ku quusta baan leh.
Laba aynu ku faani jirray waa weynay, laba aynu ku iibgeyn jirrayna waa weynay. Laba aynu ku faani jirray waa weynayoo xuduud baanu leenahay oo dal baanu leenahay. Shan gobol oo qaybi maqantayba maanta gacanta lagu hayaa. Weliba waxaan ogahay Muuse hadday madaxtooyada ugu soo gelayso danka male.
Marka koowaad, Ilaahay maxadle subxaana wa tacaala. Waxaanu joognaa oo dadkan tirada badan leh airportkii Cigaal International Airport. Saaka wuxuu daaran yahay kulankani ay ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha wakiilada, guud ahaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, heer gobol, heer degmo iyo heer qaran, asxaabta tirada badan ee inamiya hablaba leh. Xafladda soo dhoweynta dalka lagu soo dhoweynayo xogeyaha xabkaha iyo faleenka xisbiga Waddani, Injineer Maxamed Xuseen, Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaanu leenahay waa nin weyn oo runtii qarankan in badan ka soo shaqeeyey, wasaarado badan iyo shaqooyin kala duwan soo qabtay, waddanka muddo ka maqnaa. Saakaanu ku soo dhoweynay airportkii Cigaal International Airport. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Xogaye, waxaa saaka kuu heelan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, baahi weyn u qabta. Waa lagu ogyahay tacabkii hore aad gashatay, waa lagaa sugayaa.
Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu Maxamed ku soo dhoweyno dalkiisa hooyo. Waxaan filayaa taariikhdiisa in ay dadku wada garanayaan. Xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo iyo xilal ka soo qabtay. Waxa weeyaan dadka farakutiriska ah ama cid kaleba garan maaye ee Muuse Biixi madaxweynahan maanta joogaa intuu magacaabay diiday, oo waa ehlu mabda, mabda ku diiday. Xukuumaddan maanta jirta intay xulatay oo cugatay u qaban waayey xil. Waxaan leeyahay Maxamed, si kal iyo laaba baanu kuu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bahweynta xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacabka. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu halkan idinku soo dhoweyno.
Waxaan leeyahay Injineer Maxamed, injineer, soo dhowow. Waxaad ku soo hagaagtay xili aada u muhiima, xili kaambeynkii doorashooyinka la gelayo, xili xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hoggaaminayo 98% inuu ku guulaysto talada dalka haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa iyaduna wax aada iyo aad u fajaca in maanta la helo qof qiimkanoo kale leh oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Muuse Biixi intuu digirato u magacaabo iska diida. Taasina waxay example u tahay oon u sheegayaa qolooyin fara badan oon isku deegaan nahay oo la leeyahay Muuse Biixi baa wax soo wadwadaa, waa raggii diidey, waa kuwa maanta madaarka ka soo degay. Wax nafloo meesha ku yaallaa ma jirtaa, ku quusta baan leh. Mas-uuliyiinta xisbiga ee ka soo qayb gashay saaka soo dhoweyntan qiimaha uu lahaa.
Soo dhoweynta Maxamed Cilmi Xuseen maanta uu yimi. Marka xiga waxaan salaamayaa xoghayaha Maxamed Cilmi Xuseen oo ah nin weyn oo culus, ninaanu annagu isku degaannahay, nimaanu dagaalka wada geli doonno haddii Ilaahay ka dhigo, nimaanu muddo dheer kale xisbi ahayn oo hadda aanu isku xisbi nahay oo Waddani aanu ka wada dagaalka ka wada geli doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii garabkayga midig noqonaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu ku soo biiro xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya Maxamed Cilmi Xuseen. Aad baan uga qayb qaatay odayaasha waaweyn ee ragga Maxamed Cilmi Xuseen oo kale ah inay yimaadaan xisbiga. Khayrkood waa ku guulaysanay, Maxamed ka mid yahay. Rag badanna way soo socdaan oo xisbiga Waddani ahi oo ka mida deegaamada bari insha Allahu tacaala. Maanta colaaddu ka taagan tahay, ragga colaadda damin lahaa ee qaybta weyn ka qaadanaya gobollada bari inay nabad helaan oo ay Somaliland inteeda kale soo gaadhaan ayuu Maxamed Cilmi ka mid yahay.
Waxaan maanta waxaan soo dhoweynaynaa Xoghayaha xabkaha iyo faleenka Maxamed Cilmi Xuseen, waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Maxamed Cilmi dee sidaa la sheegay siyaasadda miisaankeedii iyo taariikhdeediiba waa laga soo sheekeeyey. Siyaasaddiisa miisaankiisa siyaasadeedna waxaa muujinaya waa mas-uulkii koowaad ee maanta Kaah iyo Waddani ba isugu yimaadaan, isbahaysigu isugu yimaado.
Marxigtada waxaan aada u soo dhoweynayaa Maxamed baan soo dhoweynayaa oon aada ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxda xusbiga. Anigu runtii shalay baan maqlay inuu imanayo Maxamed. Markii lay sheegay ee laygu yidhi Muuse Biixi oo xil siiyey buu diiday, ayaan waxaan idhi inankaasi wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay ka dhigo ninka ugu koobaad ee xusbiga Waddani ka ah guulaystaha, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nagu simo, sababtoo ah nin dhan oo madaxweyne magacaabay oo iman oo xilkii qaadan waayey, ninkaan ninaan ahayn ma hayno. Insha Allah anu intaasaan leeyahay hambaliyo in adeer hambaliyo, intaasaan kugu aan aad kugu boorinayaa.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa Maxamed Cilmi Xuseen oo maanta kusoo gurya noqday gurigiisa hooyo Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo kici timay waddanka Ingiriiska. Maxamed Cilmi waxaanu leenahay soo dhowow, inaadan soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Maxamed Cilmi waa maanta dee nin la sharxi karaya maaha, waa nin taariikh badan leh, waa nin dalkan usoo shaqeeyey, waa ninkaa halkaa laga sheegay la yidhi ilaa xilalkii madaxweynuhu magacaabay buu diidey, isagoo ku salaynaya wakhtiyada qaar baan wakhtiyada qaar cadka quudhan lama qaato. Anigu waxaan arkaya berigaaba cad quudhadu inay iska ahaydoo xilli dadkuba karays ku jiray oo dhibaato ku jiray bay ahaydoo kusoo beegmay. Markaa Maxamed wuxuu ka fekeray magaciisa iyo magaca qaranka Somaliland inaanu midna cadkaa u qaadanin. Markaa cad quudhan bay ahaydoo saas Maxamed kaana ku diiday. Maxamed horta kaana aad baan kugu hambalyeynanaa. Maantana Maxamed wuxuu ka mid yahay xusbiga Waddani xogeyayaasha, weliba ragga ugu miisaanka culus ee maanta aanu rajaynayno inuu hoggaanka u qabto ayuu ka mid yahay.
Maxamed Cilmi Xuseen baa soo dhaweynaya, injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Runtii waxaan marka xilka Maxamed loo magacaabaan xusuusto, Maxamed waxaa loo magacaabaa xabkaaya faleemka. Xabkaaya faleemka qof kastoo reer Somaliland wuxuu xusuusanayaa Barkhad Jibriil Xasan, waxa way halkii la mariyey. Runtii waa shaqada ugu muhiimsan Barkhad. Waxa weeye markii loo magaca, markii waxa weeyaan dalka ka ganacsanayey ee beeyada waxa weeyaan dalka uu ka dhoofinayey, dalka dhaqaalo badan buu soo geliyey. Waxa weeyaan xukuumadda Muuse Biixi baa ku tumatay runtii oo waxa weeye hagardaamaysay. Abti shaqada lagu magacaabay oo ah shaqo adag oo ah shaqada Barkhad lagaga caydhiye dalka iyo dalkeen iyo deegaankeen iyo dadkeennii, oo waxa weeyaan mar allayaalo marka kaambeynku bilaabmo dabuun laga shidayo baa shaqadiisa inoo taallaa. Runtii waanu doonayna inaanu qabanno.
Aad baanu kuu soo dhaweynayna Maxamed, inaad ku soo dhowow xusbigii Waddani iyo Somalilandba. Maxamedow, dalkii wuu ka sii daray, halkii aad ku ogeed wuu ka sii daray, dalkii waa lala ambaday. 7dii sane ee uu joogtay xukuumaddani reefas bay ku jirtay, waa dowladdii ugu liidatay ee soo martay Somaliland. Maxay ahayd toy maantana iskaba raacinteedii baynu taagannahay. Hadda waxay bilaabeen habaartan iyo caytan. Habeenood baa arkay meel xaflad ku qabsadeenoo rag waaweyntiisa soo dabagaleen, raggii ugu waaweynaa Kulmiye oo caytan iyo habaartan la same habaaraya xusbiga Waddani. Habaarina kala saari maayo. Maxay ahayd toy iyo muxuu ahaa iyo faataadhug ayay la wareegaalsanayaan. Wuxuu yidhi maanaa dhaarta Ruushka warraa dhawaaqay ka aqaan, dhiiranaanta kumana awr la dhaashay ka aqaan. Kulmiye innaga ahayn, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin weligood wadaan ceel kumay ridinoo kamay soo saarinoo kamay cabbin. Rag baa ugu ridi jiray, raggii ugu ridi jiray waa innaga, maantana ugu ridi mayno.
Maxamed Cilmi Huuna waxaan leeyahay inaadan mar labaad iyo mar saddexaadba qarankaaga kusoo dhawow. Anuu kelmadda keliyaan leeyahay waxa weeyaan, Maxamed Cilmi Huuna wuxuu ahaa nin la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Nin Siilaanyo la soo shaqeeyey inuu Muuse la shaqeeyo waaba gef. Mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to back, inaadeer.
Horta mid weeyo, Maxamed baan leeyahay. Maxamed waxaan leeyahay, waxaa la yidhi khidmatul kariim karaama, khidmatulkariim karaama wa khidmatu la'iimu la'aama. Nin wanaagsan markaad u shaqayso waad mahadisaa, shaqadaaduna waa muuqataa. Ninaydaan shaqada isla garanayn ama maamulka garanayn haddaad u shaqaysana, waxa weeye dee ama sidaa Maxamed Xuseen baad uga tegeysaa ama sidaa raggaa Muuse la jooga yaa dee caagada lagugu tuurayaa maalin walba. Horta taa haddaad dee go-aankaa ka qaadatay way ahayd, waadna ku mahadsan tahay.
Run ahaantii markaan dee sidaa u eego dhallinyinta Halkaa ku soo dhoweysay iyo madaxda qaranka xisbiga Waddani iyo Kaahba, aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan inta soo dhoweysay, maadaamaan madax dhaqameed u ahay Injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaan leeyahay waan idinka mahadnaqayaa. Horta marka ugu horreysa mahadnaqa inaanu idinku horreeyaa bay ahayd. Ta labaad waxaan leeyahay horta waxa weeye maanta dee rajada xisbigan Waddani waa muuqdaa. Waxaan doonayaa inaan taabto xilka uu diiday. Waa kee xilka uu diiday? Maxamed Cilmi Xuseen waa badho saabka gobolka Sanaag oo reer Sanaag hadday Harti tahay, hadday Habar Yoonis bari tahay, hadday Habar Jeclo tahay, dhammaantood ba ay u helanaayeenoo ay wada hambaleeyeen ayuu xilkaa diiday.
Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa injineer, siyaasi, aqoon-yahan, xoghaye Maxamed Cilmi Xuseen oo kaalintiisa shaqo, kaalintiisa odaynimo intaba halka laga xusay. Waxyaabaha ka mida miisaankiisa waxaa ka mid ah isbahaysiga oo jiray muddo dheer oo wada shaqaynayey, welina xaflad midayntooda lagu daafurayo aan la qaban. Waxaa maanta isbahaysigu ugu dhan yahay halka waa miisaankiisa shaksi buu ugu dhan yahay loo soo dhoweynayaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa isbahaysinimo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa oday guud, waxaanu ku soo dhoweynaynaa oday Sanaag, waxaanu ku soo dhoweynaynaa aqoon-yahan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa siyaasi. Soo dhoweyn baan leenahay mudane.
Kasoo qaybgalayaasha soo dhoweyntan aan aynu u samaynayno Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, siyaasi la wada garanayo, oday dadka Somaliland ay si fiican u garanayso, madaxda xisbiga Waddani, xildhibaanada iyo odayaasha kale, dhammaanteen ururka Kaah iyo Waddaniba waxaan leenahay Maxamed soo dhowow. Maxamed waxaan dee u soo dhoweyneynaa, anigu waxaan u soo dhoweynayaa Maxamed, saaxiibana waa nahay dee isaga iyo rag kale halkan fadhiyaan, aniyo Saalaaba xildhibaanadoodii baanu nahay.
Soo dhoweyneyd waa mahadnaq. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cilmi Xuseen oo ah xogayaha xabkaha iyo fuleenka. Waxaan leenahay xogaya soo dhowow. Intaa waxaan ku darayaa.
Mid safarkayga waxaan ka odhanayaa, waxaan u imi gurmad baanu nahay, anaga iyo Qoorweyn iyo Qamaamiir iga soo horeysay iyo kuwa iga dambeeyaaba. Dalka xaaladiisa waa la socotaan meeshuu marayo. Ma kaftano qoladeeda dibadda joogtaa, ma hadli karo. Halka xaaladda aynu taaganahay, levelka dalkeennii uu taagan yahay lama hadli karo. Halkii waqtigii loo dhiibay systemkan qoladan ku fashilantay hadda joogtana waa garanaysaan dalku halkuu marayey, dhaqaalaha hadday tahay, nabadgelyada hadday tahay, dimuqraadiyadda hadday tahay iyo bulshadaba kobaca bulshada ee ku jiray halkay marayeen waa garanaysaa. Maantana halkaynu joogno waa garanaysaa. Horta taa gurmad baanu ka nahay systemkan fashilmay ee bilaa programka ee bilaa barnaamijka ee ua ay ka soo hadhay baynu doonaynaa meesha inaynu dhaafino. Taas baan horta u nimi. Laba aynu ku faani jiray waa weynay, laba aynu ku iibgeyn jireen waa weynay, laba aynu ku faani jiray waa weynayo. Xuduud baanu leenahay oo dal baanu leenahay, shan gobol oo qaybi maqantayba maanta gacanta lagu hayaa. Weliba waxaan ogahay Muuse hadday madaxtooyada ugu soo gelayso danka male. Innagaa la rabaa dalkeennii iyo dadkeennii kala irdhoobay inaynu ururno. Taas waa qodobkaan u nimi. Waxaynu kaloo ku faani jiray ciidan baynu leenahay, 400 oo nin waa xidhanta, noloshooda lagama warhayo, intaas waa dhimantay. One day looma tacsiyadin, one day dadkii lama samarsiin, one day wax looma dirin, one day lama xusin. Miyaa garanaysa meel lagu xusay? Dadkaynu la ooyeynaa, qoysaskooda iyo heladooda baynu la xanuunsanaynaa. Taa markaa ka imaado, laba aynu iibgeyn jireen waa ku fashilanay. Waxaynu iibgeyn jiray nabadgelyada iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada, labadaana waynu ku fashilanay, dhoon baynu taaganay. Waa ta laga baryayaa maanta muddo 7 sannadooda war doorashada qabo. Laga baryi maayo, doorashadu waa qabsoomaysaa, waana gelaynaa, waana la baacsanaya, si wanaagsan baa loo baacsanaya, looga saaraya meesha.
Waxaan kaloo doonayaa inaan baaq u diro odayga Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Somaliland iyo systemka fashilmay iskaga kaa khaldamay. Somaliland iyo systemkan fashilmay, Xasan oo iskaga kaa khaldamina, systemkan fashilmay baa is haysaane, reer Somaliland isma haysaane, halkaa ku joog. Odayga Jabuutina waxaan leeyahay, oday weyne Soomaaliyeed baa tahay, weliba Somalilandna la xidhiidha oo xidhiidtimo ka dhexayso. Jabhadahan iyo waxa la sheegayna jooji. Wixii ku soo galay hadday bino tahay iyo hadday bangiyada tahayna, marka dalku xoroobo ee uu Cabdiraxmaan Ciro qabsado noo soo celi. Xaqaa kula yaalla Muuse geysta meesha, xaq badan baa meesha yalle lagu kaydiyaa.